Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka waxaa ka socda wax lagu tilmaamay cadaab iyo weliba wax mudan in lagu tusaale qaato. Los Angeles gebi ahaanteeda waa ay gubanaysaa oo markaasi dab iyo dambas ay noqonaysaa. Xaalad aad u adag ayaa ka taagan cariga Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka oo qayladhaan dirsaday caalamka guud ahaanna markaasi qayladhaan u dirsaday, xilli uu isaga iska dhigi jiray ninka ugu awoodda badan guud ahaan caalamka, balse waxaa la tusiyey in awoodda uu sheeganayo aysan meesha oolin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xogtii u dambeysay aan kula wadaagayaa iyo weliba Maraykanka oo codsay in lasoo taageero. Muuqaalada iyo xogta oo dhammaystiran, saaxiib yaal, iyo weliba Los Angeles oo gubanaysa, dambasna noqonaysa, isagoo markaasi dabka oo markaasi sidoo kale ku faafaya guud ahaan gobollada kale ee dalka. Aynu dhegeysano, saaxiib yaal, xogtii u dambeysay, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Dalka Maraykanka, magaalada Los Angeles iyo deegaanada ku hareeraysan dabka ku baahay ee dowladda Maraykanka ay la'dahay tab iyo xeel ay u qabato. Maraykanka oo qayladhaan afka furtay ayaa caalamka oo dhan ka dalbaday in loo soo gurmado, islamarkaasina lala damiyo dabkaasi oo iyagu ay sheegeen in ay waxba ka qaban waayeen, una muuqda wax uu Alla wato. Wadamo dhowra ayaana codsiga Maraykanka ka jawaabay oo durba ka dejiyey magaalada Los Angeles iyo agagaarkeeda diyaarado iyo dad la sheegay in ay ku takhasuseen dabdemiska, waxaana ay madaxda sare dhinaca dabdemiska ay sheegahayaan in ay soo socdaan dabaylo kale, kuwaasi oo uga sii dari kara dabka. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa. Sidoo kale waxaa korodhay tirada ku dhimatay dabkaasi, tirada ku barakacday iyo hantida ku burburtay. Maraykankii durbe waa isdhiibay oo caalamka ayuu ka codsaday in loo soo gurmado oo waxaan Ilaahay ku sii daayey lala qabto. Taariikhdu waxay ku beegantahay 13-ka Janawari sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, wax mucjiso ah oo Ilaahay wato ayaa lagu sii daayey magaalada Los Angeles ee cariga Maraykanka, iyadoo Maraykanku sannadihii dambeba, sida aan dhammaanteen ognahay, ay sheeganhayeen booliska adduunka, islamarkaasina dab iyo wixii lamida inaysan biyo u kaban haynin ay sheekadoodu ahayd, ayaa hadda qaylo afka ay furteen kadib markii muddo ka badan 7 maalmood dab xooggan oo ka kacay magaalada Los Angeles iyo agagaarkeeda ay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan. Dabka waa uu sii fidaya, wuuna sii firdhaya. Dabaylo ayuu Alla ku sii daayey ay magacyo u kala bixiyeen, kuwaasi oo dhuxusha qaadaya, islamarkaasina ku tuurahaya meel kale oo dabka uusan ka jirin. Hadda waxay samaynhayaan, sida ay sheegayaan, in deegaanada kale ee dabka uusan gaadhin la sii geeyo dad markaasi dhuxul meesha ay kusii dhacdo inta aysan faafin damiya, ayada oo waxaan arki jiray dab markii uu meel ka holco in meeshaasi la damiyo iyo sidii loola tacaali karo. Marka hadda waxay noqotay in meelo kale iyo deegaamo kale iyo magaalooyin iyo buuro iyo dhul kale loo diro dad, kuwaasi oo ayaga la leeyahay dabkii wuu duulahayaa, dabayl baa qaadaysa, halkan markii uu kusoo dhaco halkaasi ku damiya. Dhibaato badan oo xooggan ayay kala kulmahayaan Maraykanka, waana wax ay ayagu mutaysteen. Bini'aadmiga marar badan ayuu Alla awooddiisa tusahayaa. Maraykan markii waxani uu qabsaday, ayada oo ay toddobadaasi maalin waxba ka qaban waayeen oo dabkii uu sii hulaaqahayo, way isxajin waayeen. Ugu dambayn waxayna qaylo u dirsadeen caalamka oo dhan oo ay ka codsadeen in loo soo diro dad caawiya, diyaarado iyo weliba wax kasta oo farsamo ah oo si uun wax loogaga qaban karo dabkaasi. Wadamada durbe gurmadka ah ee gaadhay waxaa ka mid a waddanka Canada oo asagu derisla, iyo sidoo kale waddanka Mexico oo asaguna sidoo kale derisla ah. Diyaarado badan oo dabdamis ayaa dowladda waddanka Canada ay geysay halkaasi, iyo weliba shaqaale tiro badan oo ka shaqaynhaya. Waxaana ay sheegeen qolyaha dabdamiska ee dhinaca Maraykanku in diyaaradaha Canada ay fiican yihiin oo ay yihiin kuwo biyaha soo dhaamiyo oo biyaha lagu daminhayo dabka ee lagu shubahayo, yacnii awood ule inay biyo badan soo qaadaan. Ma garanayno inay ka diyaarada fiican yihiin dhinaca dabdamiska ee Canada ka diyaarada fiican tahay iyo in kale, balse gurmad xooggan oo Canada ah ayaa gaadhay Los Angeles. Sidoo kale waddanka Mexico iyaguna gurmad dhinacyo kala duwan iyo takhasusiin ayay sheegeen in ay u direen oo halkaasi ay tageen. Caalamka intiisa kale.
Ayaa loo bandhigay, lagana codsaday in loo soo gurmado. Ayagana waxaa isha lagu hayaa inay si deg dega halkaasi gurmadyo ay ku geyn doonaan. Adigu hadda Maraykan cid kasta oo uu ama ka tabar inuu ka tabar badan yahay sheegan jiray ama uu yasayay, maanta waa uu u baahan yahay oo si uun wax ooga qaban karta dabka halkaasi ka socon haya. In badanay isceliyeen oo isku dayeen in ay xakameeyaan ayaga oo hoosta ka holcaya oo wixii doonahaya in aan yacni waxay u arkaan iyagu waxan Ilaahay baa wata, Ilaahay ayaana sidaas oogu talagalay. Laakiin in la yidhaahdo Maraykankii dab ayuu damin la'yahay inay ceeb ku tahay. Marka way isqarsanhayeen, hadda way isku ololeen oo way isku hulaaqeen, waxayna ku qasbanaadeen inay kor u dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan magicin ba yaha nala soo gaadho. Marka xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Waxay sheegayaan in dhimashadu ay sidii hore ka badatay oo hadda ay marahayso dhowaan mar dhoweyta waxay sheegahayeen 24 in ay dhimatay, ayada oo hadda daqiiqadihii u dambeeyeyna ay sheegahayaan warbaahinada caalamiga ah in dhimashadu ay 30 gaadhay. Dhaawaca waa uu badan yahay, barakaca iyo hantida gubatay ayada iska badaa oo xisaab ma laha. Ninka hadda, dhegaystayaal, halkan uu sawirkiisa idinka muuqdo, anigu horay uma aqoonin, laakiin dadka Soomaalida waaba naqaanay bay leeyihiin oo malaha way daawan jireen. Waxaa la sheegay in uu yahay nin ka mida qolada Hollywoodka oo ragga ugu aktarsan malaha ka mid ahaa. Isagoo hadlay ayuu sheegay in wax Ilaahay uun og yahay ama wax aysan weligood ku fikirin uu soo gaadhay. Wuxuu sheegay in uu ka mid yahay dadka xoolahoodii meesha ay ku dhammaadeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu yahay dadka inuu ka mid yahay dadka naftooda la baxsaday oo California waxaasoo dhan iskaga cararay. Inta badan dhinaca Hollywood marka aad eegto, buu yidhaahday, waxay indhahaagu qabanhayaan qiiq iyo holac weyn. Yacni dhinaca Hollywoodka malaha deegaano gaaray lahaayeen baad moodaa. Waxaana uu yidhaahday kuma suurtagelayso in aad si nadiif ah aad u aragto dhammaan geedaha timirta ah ee dhaadheera ee ku teedsanaa waddooyinka. Waxa uu yidhaahday dadka caanka ah ee Hollywoodka ayaa ka mid ahaa kuwii ayagu cararay oo in badan oo ka mida naftooda ay la baxsadeen, halka qaarkoodna ay isku dayahayaan in ay ka qayb qaataan sidii wax looga damin lahaa dabkaasi. Waxay gaadhayaan kuwa hantidoodii iyo guryahoodii oo dhan waayey, sida uu sheegay ilaa iyo 15 qof oo ka mid ahaa dadka malaha u caansan ee kooxahaasi ku jira. Dhibaatada meesha ka dhacday iyo dabkaas weyn ee Ilaahay uu ku salliday Maraykanka ayaa la sheegay in uu si gaar ah uu dabku u halakeeyey dadkii taajiriinta iyo maalqabeennada ahaa oo malaha ay ku jiraan kuwan Hollywoodka ka midka ah. Dababka hadda markaad fiirsatana meelaha aadka u gubtay, u baaba'ay ama gubanhaya dabka uu ka kacayo, Hollywood baa si ugu wada qoran. Malaha meesha Hollywoodkaba u badnayd baana sidhi. Sidoo kale dadkii taajiriinta ahaa ayaa iyaguna deganaa xaafadaha iyo meelaha baaba'ay. Magaalada keliya ma gubanayso ee dhul buura iyo banan iyo deegaano badan ayaa gubanhaya. Se waxa ugu daran waa magaalada iyo hantida iyo dhulkii la deganaa weeye. Hadda magaalada way madowdahay in badan oo kamid a, koronto male, waxba male, guryihii baaba xataa dumay oo digiya dambas noqday oo hadda aan la kala aqoonin Qaza iyo meelaha gubtay ee magaalada ka midka ah. Marka nimankii kuwaas lugtay fureen, way carareen qoladii Hollywoodka. Qoladan waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin dadka qaybta ka qaatay ee maskaxda iyo maalka qayb uga qaatay dhibaatooyinka badan ee Maraykanka dunida uu ka geystay, sida xasuuqa xooggan ee Maraykanku uu ilaa iyo hadda ka wada dhulka reer Falastiin, magaalada Gaza. Wixii lagu samaynhayey ee hadda lagu samaynhayo Maraykanka gacan weyn ayuu ku lahaa. Dadkana horay xogtoodu sidaan uma soo baxsanaynbe, ilaan waxay ahaayeen dadka dhaqaalaha ugu badan bixiya ee xataa warbaahinta la hadla ee mar walba ku dhiirigeliyaya in lasii wado xasuuqaasi iyo dhibaatada. Ayagana maanta tii Alle ayay la kulmahayaan. Toddobada beri ayuu xaarkii ka dhammaaday oo dhawaaqa iyo qaylada baxaysa meel walba la yaaban yahay oo hadda adduunkii oo dhan uu u gurmaday. Ayagu waxaa halkaasi ka socon haya Ilaahay uu u soo diray, waxay isku dayahayaan inay cududaarro ay sameeyaan oo magacyo ay u bixiyaan oo sidoo kale waxyaabo sababay ay yidhaahdaan waxaas baa sababahaya. Marka waxay leeyihiin dabaylo ay magacyo u bixiyeen oo kala duwan ayaa dabka kicin haya, kuwaas sababtooda ayaan u damin la'nahay ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegahayaan in diyaargarow iyo sidoo kale sistamkii dabdamis ee magaaladaasi iyo deegaanadaasi ka jiray uusan ahayn sidii loogu talagalay, oo hadda markii hawshan ay soo dhammaato ayaa la isla xisaabtami doonaa ayay leeyihiin qolyihii lagu ogaa in ay kaydiyaan biyo iyo Agabka dabdamiska, hadday diyaarado noqoto, baabuur, biyo iyo wixii loogu talagalay oo dhan ayaa markii dabkii uu qabsaday ay waayeen sidii ay u rabeen oo iska dabamaray. De waa wax Alla watee. Wixii marka ay rabeen in ay wax ku qabtaan ama ay shaqo ku shaqeeyaan ayaa biyihii oo kaley waayeen oo wax biyo u kaydsanba wa ay waayeen, sida ay sheegayaan. Marka xaaladii saasay ugu adkaatay Maraykanka iyo goboladiisii iyo meel walba wixii joogay waa laysoogu keenay, waxna waa ay ka qaban la'yihiin. Inkastoo ay leeyihiin meelaha qaarkood ayaa aan joojinay oo aan xakamaynay, haddana intii ugu badnayd dabka waa uu sii socdaa. Warbaahinada Soomaalida sida BBC oo kale garan mahayo meel ay ka keeneen waxbaa la hakiyey meelaha iyay leeyihiin, laakiin warbaahinada caalamiga aha si toosa, weliba dee kuwa Maraykanka, waxay sheegayaan dabka inuu aad usii hulaaqahayo. Waxa ugu daran hadda iyaga farta ay ku hayaan wadnaha, waxay leeyihiin waxaa soo socda dabaylo uga sii dari doona dabkaasi oo xaaladda oo dhan ka dhigi doona wax aad u daran oo waxba in laga qaban waayo ay suurtagal noqon karto. Waana sababta qayladhaanta xooggan ay u dirsadeen caalamka oo dhan ay gurmadka ooga codsadeen. Si kastaba halkaasi ayuu wax u marhayaa Maraykankii oo dabkaasi ayuu Alla ku sii daayey oo noqday mid aad iyo aad looga tacajubay. Waa jawaabta Ilaahay, waxaana laga yaabaa in ay ku sii socoto. Cid kasta oo iswaasha oo dadka ku digata, gaal iyo islaamba, waxay la kulmaysaa cawaaqib xun. Haddana mar walba tabartooda waa la tusahayaa oo sida kuwayowgii hore, gaalooyinkii hore ee ambiyada loo soo diray ee beeniyeyba tabartooda loo tusahayey ayaa ayagana loo tusahayaa. Hadda dabkaas yar Maraykanka ceeb ayay la ahayd in la maqlo Maraykankiibaa dab damin waayey. Kadibna markii ay guuldaraysteen way iscelin waayeen oo danta u run sheegtay, waa kuwaasi kor usoo baxay ee qeeliyey ee hadda meelo kala duwan looga soo gurmanayo. Gurmadyadaasina in ay wax u qaban doonaan ma naqaano. Hadda dabka waa uu sii faafahayaa oo magaalooyin iyo buuro iyo bannaano ayuu kusii faafahayaa. Xaaladoodu halkaas ayay, dhegaystayaal, marahaysaa. Bal wixii kale ee kasoo kordho, hadduu Alla idimana, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay iyo burburka uu geysanayo dabka ka holcaya magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Maraykanku waxay u muuqataa inuu ku filnaan waayey xagga xakamaynta dabka, waxaana uu qayladhaan u dirsaday caalamka intiisa kale intii awoodda markaasi in ay taageerto. Liibaan Cabdi Warsame ayaa hadda stuudiyaha ila jooga oo warkaasi noo haya. Liibaan, noo waran, xaggee bay wax marayaan Maraykanka?
Xasano, waa sidaa sheegtay. Maraykanku dabkii uu toddobaadka la tacaalayay waxaa moodaa in uu awooddiisa sii yaraanayso, ayadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ku dhintay ee dabka ka dhacay gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles iyo hareeraheeda oo hadda cagacagaynaya 24 qof, ayaa waxaa soo taraya gurmudka ka kala imaanaya dalalka, gaar ahaan kuwa deriska la ah Maraykanka sida Mexico iyo Canada, halkaasi oo kuwaas oo dalka Maraykanka usoo daabulay dabdemis iyo agab kale oo loogu talagalay in lagu hor istaago oo dabkaasi cartamaya. Mexico waxay soo dirtay dabdemis gaaraya ilaa iyo 70 qof oo ku takhasusay sida dabka keymaha ka dhasha loo dimiyo. Waxay sidoo kale dadkaasi ay yimaadeen meeshii dabkii ugu badnaa ka dhacay ee Palisades-ka loo yaqaano, koonfurta magaalada Los Angeles, sida ay sheegtay waaxda dabdamiska ee gobolkaasi. Dadkaasi ayaa markiiba waxaa loo qeybiyey safaf dheerdheer si ay gacmahaas ku qabsadaan, islamarkaana u go'doomiyaan deegaano iyo buuro laga cabsi qabo in dab kale uu ku butaaco. Sidoo kaleeto Maraykanku waxay sheegeen Canada inay soo dirtay diyaarado kala duwan, gaar ahaan kuwa aada loogu hamuun qabay oo ahaa kuwa biyaha ka soo dhaamiya badaha iyo meelaha kale ee biyo fariisamada, islamarkaasina ku degi kara biyaha si ay biyo uga keenaan, maadaama waxaa la leeyahay adeegyada biyuhu ay magaalada aada gabaabsi ugu ahaayeen. Dhammaan howlahaasi waxay ka qayb qaadanayaan baa liyi dabkaasi in la damiyo. Ninka xukumaa Pasadena degmada la yidhaahdo, Chad Augustine, ayaa wuxuu BBC da u sheegay in isbeddelka uu dhici doono maalmaha soo socda, ku xirnaan doonto dabkaasi in laga adkaado iyo in uu asagu adkaado.
We have nearly 5,000 firefighters here at the scene.
Waxaa goobtan ku diyaar ah ku dhowaad 5,000 oo damdamiyaal ah. Waxaa sidoo kale xaafadaha dabka u nugul ag yaala matooradii dabdamiska oo u diyaar ah inay ka jawaabaan wixii halis ah oo soo kordha. Waxaa sidoo kale diyaar ah diyaaradaha oo maadooyinka dabka hakiya iyo biyo dabdamis ku ridaya meeshii looga baahdo.
Smoke.
Inkasta oo uusan dab holcayaa jirin, haddana dhulku weli waa kulul yahay. Waxaa suurtagal ah in gubatadu ay dib u hurto. Marka waxaan faagaynaa dhulka si aan u soo qofno wixii raran iyo dhuxulo magmaagan, dabadeedna loo bilbilo inta aan dabayluhu bilaaban.
Before the winds get here and blow them over our fire line.
Xasanoo, sababta dabka inta badan looga adkaan waaya waxaa la sheegayaa inay tahay dabaylo aad xawaaro dheer ugu socda, islamarkaasina xanfartoodu ay aad u fog tahay oo dabkaasi hurinaya, islamarkaasina ka hortegaya meel lasoo raalli hada meel la damiyey in dib loogu laabto. Waxaana dhacaysa leeyahay meelo toddobaadka hore laga soo faraxashay oo lasoo damiyey in dab kale uu dib uga soo kacay. Haddaba ninka lagu magacaabo Brent Basco oo BBC da la hadlay oo ka tirsan kooxda dabdamiska ee California ayaa wuxuu sheegay in tallaabooyin kala duwan ay qaadayaan, laakiin aysan isku halayn karin dabkan inuu kacayo in kale.
We got a fork in the road. Once we get past Wednesday night, I'm going to be saying, "Whew."
Jidka ayaan fargeeto la taaganahay. Waxay noqon doontaa laba mid: in marka la gaaro habeenka Arbacada ah aan hawsha ka farxalanno, dabadeedna aan dhahno, "Wow, waan guulaysanay, dabkiina waan hakinnay." Toddobaadka xigana waxaan biyo raacin doonaa wixii dhimbilo nool ah. Waxaa kale oo suurtagal ah in Talaadada ama Arbacada dabayshu ay sii siyaado, kadibna dabku dib uga huro goobo hor leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaan mar walba u geyfannahay inaan xakamayno dabka, laakiin waxaa xaqiiqo ah in aan howl culus faraha kula jirno.
It.